Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhowaataan warkii habeennimo ee telefishanka caalamiga Horn Cable TV oo idinka imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbigu raalli ka noqdana, waxaa warka idila socodsiinaya anigoo Axmed Daahir ah. Qodobada aan idiin hayno kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: maxkamadda sare ee waddanka Bakistan ayaa waxa ay wax dembiya ku weyday ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Cimraan Khan iyo sidoo kale wasiirkiisii arrimaha dibadda. Maldefisna waxa ay dalkeeda ka mamnuucday Israa'iiliyiinta sababo la xidhiidha xasuuqa ay ka wadaan Gaza. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxay xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ay ku dhaliileen inay faragelinayaan komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ka hor inta aan la gaadhin doorashooyinka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa waxaa iska difaacday dhaliilo uga yimid xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ciyaartoyga Kylian Mbappe oo hore uga tirsanaa kooxda PSG ayaa waxa uu si rasmiya uu heshiis muddo dheera ula saxeexday kooxda reer Isbaanish ee Real Madrid. Daawadayaal, intaas waa qodobada aan idin hayno kuwooda ugu doorka roon leh. Haatan iyo iminkana waxaad ku soo dhowaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.